Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku suganahay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xalay saqdi dhex waxaa naloo soo diray ajende la leeyahay waxaa laga hadlayaa corona. Saa la socotaan, hadda ka horna ajende doorasho inta naloo soo diray waa sharci darre la sameeyey. Corona aniga hadda waan iska soo tallaalay, saambeejkii soo dhigay. Haddii corona in baarlamaanka wax laga qabta la rabo, shaqaalaha baarlamaanka iyo baarlamaanka golaha shacabka in la talaalo oo muddaxileedkiisa dhammaaday ayay ahayd, oo inta takhaatiirta imadaan ay talaalaan oo dadka talaalka loo keeno, shaqaalaha baarlamaanka iyo golaha shacabka baarlamaanka loo keeno la talaalay ahayd. Laakiinse waxaad la socotaan waa rafashadii ugu dambeysay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday uu ku rafanayo golaha shacabka. Baarlamaan haddaa maqashaan waa laba aqal, waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Golahan aniga aan ka midkahay waxaa lahaa golaha shacabka. Xildhibaanada hadda jooga tiradoodu ilaa iyo 60 lagu qiyaasayaa, mayna imaanin xildhibaanada. Energy badanna looma hayo. Waxa laga shaqaynayana waa extension iyo dheeraysi waaye. Ajendaha waxa ku qoran iyo waxa la wadana waa kala labo, isuma dhowaa si hore u dhacday. Hase ahaatee annagoo xildhibaanada golaha shacabka ee muddaxileedkooda u dhammaaday ee qaybta badbaadada, kutlada badbaadada ah, waxaan diyaar u nahay oon heegan ugu jirnaa falkaasi guraaca inaan fashilino maanta hadduu Ilaah ka raali noqdo, aanan soo afjarno. Waxaa lagu soo daadiyey ciidamo nabad sugid ah golaha shacabka kor iyo hoos iyo bannaankaba, iyo ciidamo koofiya cas ah oo madaxtooyada ka tirsan. Dhammaan ciidamo ayaa ku hareeraysan golaha shacabka, waana la haystaa. Korna ciidamaha saaran bisoodoo wata, koofiya casna bannaanka ayay taagan tahay. Waana afgembi la rabo in lagu afgembiyo sharciga. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, baarlamaan dhacay 27-kii Disembar 2020-ka. Cabdilla Shideeye fuujari ka shaqeeya. Guddoomiyaha baarlamaanka muddaxileedkiisu dhammaaday in sumcadda yar ee u hartay golaha shacabka ee muddaxileedkiisu dhammaaday inuu ku ciyaarin ayaan u soo jeedinayaa. Labada aqal maadaama ay qaybsan yihiin, baarlamaanka golaha shacabka muddaxileedkiisu dhammaaday maadaama ay qaybsan yihiin, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday maadaama shir oo tashi ah weli laisku jijiidayo, in waddankan qallaase aan la gelinin, dagaal sokeeye aan la gelinin, hay'ada dastuuri ah oo dhammaaday oo iswada qaqabsado nin walba wuxuu ku dhawaaqay ayna ka dhalanin. Waxaa dhici doonta in Cabdi Xaashi iyo guddoonka golaha shacabka qaar ka mid ah iyo baarlamaanka golaha shacabka muddaxileedka dhammaaday qaar ka mid ah inay iyagana ku dhawaaqaan inay madaxweyne doorteen, madaxweyne kale inay iyagana doorteen inay ku dhawaaqaan, oo magaalada Muqdisho ay yeelato madaxweyneyaal iyo baarlamaan laba ah, madaxweyneyaal laba ah, kadibna dowlad goboleed inay kala aadaan, waddankan lagu kala tago. Taas inuu u horseedin ayaan uga digayaa madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee afartii sano uu waday ku fashilmay dalkan inuu maamulo, ciidankana kusoo daadguraynaya baarlamaanka. Election security-ga uu u xirnaa wadahadalkana tan ayaa ka mid ah in maanta baarlamaanka koofiya cas iyo nabad sugid ay qabsatay oo dhammaan kor iyo hoosbana laga haysto. Waa mahadsanteed shacabka Soomaaliya. Waxaan u baaqayaa xaq ayaa guulaysanaya, gudaha ayaan ku jirnaa, wax dhici doonaana malaha, waana soo afjaraynaa hadduu Ilaah ka raali noqdo. Ajendaha guracan ee laga damacsan yahay golaha shacabka muddaxileedkiisa dhammaaday waan soo afjaraynaa saacadaha soo socda hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waana mahadsantihiin. Kaali kaali dama inta bro.
Jubbaland hal qof loo
Kuwaan ma la qabanayaa mise caadi miya? Haye, diyaar miya? Diyaar miya? Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga Canuug aa la yidhahdaa, Xildhibaan Canuug. Waa mahadsantihiin. Maanta halka aan joogno waxaa waaye xaruntii golaha shacabka. Runtii waad ka warhaysaan ajendihii shalay lasoo diray oo lagu sheegay inuu yahay ajenda looga hadlaayo COVID-19. Waxaa wax lala yaabo ah, laga xumaado ah, COVID-19 dalkan 2 bilood ayuu ku jiraa. Labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen aan laga hadlin oo aan lala xisaabtamin wasaaraddii caafimaadka. Maruu hadda sii gebageba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax lamid ah. Runtii waa wax nasiib darro ah.
Waxaan aaminsannahay ajendaha lasoo diray COVID-19-ka lagu sheegay oo golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajenda aan la yaabnay. Ajendaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo. Waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka, wuxuu ka kooban yahay guddiyo joogto uu leeyahay. Waxay ahayd guddiga joogtada in lasoo marsiiyo ajendahan, kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo, sidaasna baarlamaanka uu ku imaado. Ajenda korka imaanaya annagu waxaan la yaabnay ahayd. Runtii waxaad og tihiin maalmahan oo dhan dowladda federaalka inay lahayd bannaanbaxa lama ogolo oo waxaa jira cudur la yidhahdo COVID-19. In maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka lasugu yeero, 200 oo nabad sugid ee gudaha lasoo geliyo, haddee dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa. Waxaanu markaa ma aha COVID-19 iyo sheekadaanu waa sheeko extension looga socdo. Waxbaa ku hoos qarsoon ajandahan lasoo diray, waxbaa ku hoos qarsoon. Dadku in la qalda ma aha, dadka in la marin habaabeeya ma aha. Waxaan waayahan oo dhana laga shaqaynayey. Waxaad og tihiin madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah inuu shir ugu socday Xalane. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hadda mudaxileedkiisa uu dhammaaday, uu diiday inuu dadka la fadhiisto oo la hadlo si uu dalka doorasho u aado. Sidaa darteed kulankan maanta waxaa waaye oon rabnaa dadka inaan u sheegno, Soomaalida aan u sheegno in uu yahay kulan extension looga shaqaynayo. Baarlamaankana waa inqilaaban yahay, waa baarlamaan inqilaaban. Waayahan o dhan baarlamaanka waa iska inqilaabnaayo, villada waa inqilaabnaa, baarlamaanka waa inqilaaban yahay. Runtii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ayuu baarlamaanka uu rabaa inuu sharciyad beena inuu siiyo. Waxaan ugu digaynaa xildhibaanada ama ummadda Soomaaliyeed dalkan inaan la gelin dhibaato iyo dib u dhac iyo fowdo iyo qalalaaso. Inqilaab inuu jiro waad u jeedaan, 200 oo ciidan hoo nabad sugid ah oo dhar cadaha la soo geliyey. Hadduu kulanka kulan caadi yahay, maxaa lagala soo doonay nabad sugidda? Dadku ma aqligay la'yihiin? Waad u jeediin, indhihiina aad ugu jeedaan, waad arki kartaan kor haddaad fuushaan waxa fadhiya ilaa iyo 100 dhallinyara oo busooladeed ah kor fadhida. Marka sidaa darteed aqalkaanu maanta waa inqilaaban yahay, meeshaan u soconnana waa halkaas. Waxaa la rabaa 10 qofood inay ajando beena keento oo la yidhaahdo doorashaan ka hadlaynaa, halkaas ayaa loo socdaa. Taas waa inaad ogaataan. Extension baarlamaan sharciyadiisa ay dhammaato, mudaxileedkiisa ay 4 sano ahayd, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu siinayaa extension oo ka shaqaynaya. Marka ummadda Soomaaliyeedna waa ugu digaynaa, aqalkaana maanta inay waxaas ka socdaan ayaan caddaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah. Ya. Waa mahadsantahay, waay. Haye. Ma keena? Haye, haye. Male maqlayan? Magacayga baan ku bilaabaa. Ya. Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore inaan Ilaahay u mahadceliyo, kadibna u mahadceliyo bahda saxaafadda oo maanta halkan maalin walba shaqada qaranka u hayaan inay ummadda Soomaali la wadaagaan macluumaha socda. Runtii aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Oo anigoo ah Xildhibaan Sadiiq Warfaa, waxaan halkan maanta war-saxaafadeedkan aan rabaa inaan uga hadlo waxay tahay dalkan wax muddo kororsi ah oo shaqayn kara ma jirto. Xildhibaanada waxaa soo doortay waxaan rajaynayaa in dalkan doorasho u dhaqaaqo. Jamhuuriyadda saddexaad dibugeeladeeda oo muddo dheer soo qaadatay iyo dimuqraadiyaddan curdan waxay ku dhisantay isku dhiibitaanka sida nabadda la isugu wareejinaya awoodda. Kuraasta aan ku fadhino dad shacab ayaan ugu fadhinaa, xaq waxay u leeyihiin inay qofkii ay rabaana dib u soo doortaan, qofkii aysan rabinna inay soo dooran. Waxaan ka digaynaa waxay tahay in golaha shacabka uu ku dhaqaaqo wax muddo kororsi ah. Waxaa loo baahan yahay, waxaan baaqan u jeedinayaa madaxda ku shiran maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka in xal waarta laga gaaro oo dalkan doorasho u dhaqaaqo. Wadahadalka hadda socda meel fiican ayuu marayaa, waxaan rajaynayaa guul ayaan u rajaynayaa inuu sii socdo oo la wado. Baarlamaankan golaha shacabka keligiisna, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay laba aqal ayuu ka kooban yahay. Golaha shacabka keligiis aynaha qodob bay u isticmaalaan, laakiin ma dhici karto wax muddo kororsi ah. Kuraastaan ku fadhin dad ayaan ugu fadhinaa, dadka shacabka loogu fadhiyo xaq waxay u leeyihiin afartii sanaba inay qof soo doortaan. Waxaan rajaynayaa in doorasho nabad ah oo loo wada dhan yahay oo shacabka Soomaaliya ku qanacsan in la aado. Dalkan culays badan ayaa saaran. Culayska waxaa looga qaadi karaa keliya waxay tahay iyadoo doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada qanacsan yahay oo shacabka Soomaaliya dhammaan ay la aado haddii Ilaahay idmo. Wayna dhacaysaa. Waxaanu ka digaynaa wax muddo kororsi ah.
Waxaan rajaynayaa waxay tahay in aan dhammaantiin ka wada shaqeyno in shacabka Soomaaliyeed ay doortaan dadkii u qalmi lahaa oo hoggaamin lahaa. 4 sanaba mar ayaa dadka la doortaa. Waxaan rajaynayaa waxay tahay in haddana ee weli jaaniska furan yahay, wadahadallo ayaa socda. Wadahadallada socdana waxaan ku boorinayaa in la sii xoojiyo oo la sii wado. Haddana waxaan xoog la saaraya waxaa in isku dhowaadaan oo heshiis waara oo loo wada dhan yahay laga wada gaaro. Muddo kororsi marna ma aqbalayno. Golaha shacabkana waxaan dhihi lahaa ha ka digtoonaada arrintaas. Waa mahadsantihiin.
Maya, maya, su-aal ay weydiinaysa ya waxaan iga hor leex. Okay, maxaan kaa wakiil noqonayaa? Wakiilnimo ma jirta maanta. Ha,
Maanta baarlamaanka walaac uu qabaa oo muddo kororsi ah, ajenda kale soo diray, sidee u aragtaa?
horta midaan kuu sheeg. Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, annaga jadwalaa nala siiyey, ajendaan leenahay. Ajendaha aan leenahay baan ku dhaqanaa. Ajendaha aan leenahay markaan ku dhaqmayno, waxaan ugu dhaqmaynaa maanta wixii ajenda ahaa. Haddii wax kaleeta aana loo soo yeerin, cidda sheegaysa ayagay u taallaa, laakiin baarlamaanka maanta waxaan isugu nimid ajendihii xalay naloo soo diray waaye. Waxaa kaloo soo hartay, dad baa buunbuuninaya oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegaya. Annaga waxaan nahay wakiilkii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Mar haddaan wakiilkii shacabka ummadda Soomaaliyeed aan nahay, waa in dadka shacabka ah loo sheegaa siday wax u jiraan iyo axwaash siday tahay. Waxaan u sheegaynaa waxa la sheegaya oo muddo kordhinta ah wax jeebka lagala soo baxa ma ahan. Shay kastoo ajendo walba marka la keenaayo discussionaa jira, wixii ka soo baxa markaas kadib waa. Laakiin hadda sida iyaga wax ku wadaan waad dareemi kartaa. Maalintii dhaweeto, waa horeeto, buuq intuu ka dhacay baa isla marka xaajada isbedeshay. Haddana waxaan u malaynayaa buuq badanaa jira, inay ka waantoobaan xildhibaanada mas-uuliyiinta shacabka ay soo dirsadeen oo wakiilka ka ah, oo isla markaas fadhiya kuraastii habdhowraha, kuraastoodana aysan ahayn oo kuraasta kale ay bannaan tahay. Waxaan u sheegayaa laftirkooda inay xishoodaan, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin shacabkana ay ka yihiin, inay kuraastooda ku laabtaan, guddoonka ay sugaan, hawsha siday u socotana ay ka war dhowraan. Markaas kadib wixii ajendo kaloo imaanaya markaas waraa ka bannaan. Always baarlamaanka markii la joogo waxaa la sameeyaa ajendihii oo yaalla baa mooshin inta la keeno baa ajendihii lagu soo kordhin karaa. Annaga hadda caalamul qeyb ma nihin, wixii imaanayana waa sugaynaa, laakiin bahasha in la dejiyo shacabkiiana fiirsanaya. Waddanka waayadan waa qasnaa. Annaga waagii horeeto doorashada siday ahayd waxaan usoo bandhignay oo aan diyaarinay in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Tiiyaa laga soo tegey. Tii markii laga soo tegey oo laysku buuqay, maamul goboleedkiia waxay yidhahdeen annaga waxaan rabnaa doorasho dadban inaan aadno. Isla madaxweynaha wuxuu sameeyey tanaasulaad badan, maadaama madaxweynaha mar allaaliya markii lasoo qaaday, waad la socotaa, Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3, markii dambena 4-ka inta la keenay, September 17 inta go'aan lagu gaaray. Markii go'aankii lagu gaaray, kiyaa la qaatay. Kiyaa ilaa hadda September 17 ilaa iyo maalinta meesha ay taagan tahay waad ujeedaan. Baarlamaanka doorkiisa hadduu usoo istaago, not dadka inay ku fakaraan keliya muddo kordhinaa la samaynayaa, laakiin samata bixinaa loo baahan yahay. Annaga waxaan u istaagaynaa oo aan shacabka wakiil ugu nahay, haddii meeshii ay arrinta shalayto oo tanaasulaadkii badnaa laga sameeyey ay shaqayn weyso, dalka madaxweynuu leeyahay, prime minister uu leeyahay, baarlamaan uu leeyahay. Intaas waxa keliya ay uga bixi karaan in la helo dad bedelaya positionkii mas-uuliyiintaas bedeli lahaa. Midda labaad iyo midda saddexaad, waxaan soo jeedinayaa doorashada jaha wareeraa ku dhacay, waa la afduubay, dana siyaasadeed dad kale iyo dana shisheeyaa ku jira. Waxaan dhihi lahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada isticmaalaya, because adiga awoodda waxaa laguu siiyey maamul goboleedka mas-uuliyaddiisa inaad haysid, laakiin caburinta Mas-uuliyaddii aad haysay inaad ku caburisid oo adoo u adeegaya shisheeye waa lagu qurux badan yahay. Bahashaan annagay nagu soo noqon doontaan, annaga markay nagu soo noqon doontana jawaabteedaan marsiinayna, because mas-uuliyaddii ay gudan waayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Waxaad arkaysaan madaxweynihii inuu fadhiyo iyo saddex maamul goboleed. Saddexda maamul goboleed sida madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor, madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaba waxay u taagan yihiin inay dalka hore u socdo, noocii la rababa hala keenee. Tiyaa waxay noqotay in dhib la yidhaahdo dalkii waxay raacsan yihiin madaxweynihii iyo war systemka haddaysan dowladda isla soconay kala shaqayso, dhibka ka imaan kara waa la dareemi karaa. Shacabka ha loo turo. Madaxweynayaashaasna arrinta waa ka soo gudboonaanaysaa, annagay nagu soo noqonaysaa, annagana waajibkii sharci dejintaan ma siinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Su'aal kale? Waa mahadsantihiin. Suu ahaa nabaday nabaday salaam.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Buush kugu jira. Buush kugu jira. Buush.
Baarlamaanka waa ka dhamaatay leedahay, waxay ka dhamaatay.
Tan ma ka wad, wax kala ka wad, anaa ku duubtay marka hadda soo baxo.
May haa, hadalkaaga dhamayso.
Hay, wixiina horta dhamaysta, kabacda afka furana. Adinka miidiya ka shaqaysanayeen ba halka afka idinku xaraya meeno saaxiiba.
Xildhibaane, ajenda la keenay, buuxna waa jiraa, bal ka waran baarlamaanka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene. Maanta waa ujeedin baarlamaankii baa dib loogu soo noqday. Ajende waxaa la soo diray in laga hadlayo COVID-19-ka. Buuq badanaana ka taagan baarlamaanka oo waa arkaysaan sawaxanka iyo buuqa ka socdo. Wax kalena maaha, waxaa waaye baarlamaanka muddo xirnaaye bilo ah, hal laba bil ku dhawaad haddaysan ka badneenba, ilaa iyo 3 bil, laba ajenda camal ah hal mar la keenay oo codsasho madaxweynaha ka yimid iyo ra'iisul wasaaraha labadaas. Sida caadiga eh markii ajenda lagu furaayo waxaa lagu furaa guddiga joogtadaa shiro, ajandahay soo dejiyaana baarlamaanka lagu furaa. Guddiga joogtada shaqadiisii waa la baabi'iyey, ma la soo marsiiye, ajenda sax oo la keena ma lahan. Xalay ayadoo almost bil ama ka badan baarlamaanka uu iska xirnaa baa waxaa la soo diray xalay ajenda ku saabsan COVID-19. COVID-19 waa arrin jirto oo cudur oo dhibaato dalka ku hayo, laakiin ogaada 2 bil oo la soo dhaafay wavekii labaad ama qaybtii labaad oo COVID-19-ka dad badan ku laadeen, baarlamaanka waa joogay, go'aanna maka gaaraynin, mana la isugu ceynin. Waxaa intaas ka daran, ani waxaan ka mid ahay guddi Dhowr iyo toban loo xil saaray COVID oo hadda ka hor markaan arrin ka shaqeyna rabno inaan ajandaha inta keena hadda ma aha, laakiin hadda labadii bilow ugu dambeysay baarlamaanka maadaama uu xirnaa guddiga muusan shaqaynin. Xalay shalayaa lasoo wacay guddiga qayb ka mid ah, ajandaha iyo waxaasaa lagala hadla, waa loo sheegay. Annaga wax hadda maanta ajanda oon geeni karna ma laha la dhahay. Waxay dhaheen waayahay. Xalay ayadoo sidaas loo sheegay, annagoo guddiga ah oo ajanda noo diyaarsaneen baa ma isla saacada ka bacdi messageka lasoo diray. Ajandahan marka ajanda guracan waaya, ajanda COVID-19 loogu tiragalay oo daacad laga yahay oo qadiyad ahaan dhibaatada dadka uu ku hayo looga hadlaa maaha, waa siyaasadaysan yahay. Ujeeddo kale oo baarlamaanka uu riman yahay ayuu rabaa inuu hordhac ugu dhigto oo maanta lagu furo ajanda aan siyaasadaysnayn. Kabacdi arrimaha guuxoo maalmahan socda inaa aragteena umalaynaa xildhibaano la shirinaayo oo madaxtooyada soo abaabushay, guddoonkana uu qayb ka yahay oo og yahay, extension iyo arrimahaas ka shaqaynayo, arrimahaasuu u socdaa. Soo marka sidaasuu baarlamaanka guux badan ugu jiraa. Waxaan aad uga xumahay marka oo anoo xildhibaan golaha shacabka ah, shacabka Soomaaliyeed oo i dhegaysanayana aan rabaa inaan kaga cudur daarto inaan qayb ka ahayna aan u qirto inaan baarlamaanka shaqadiisa uusan gudanaynin, ayadoo waddanka amni la'aan ay ka jirto, ayadoo COVID-19 dad badan uu laayay, ayadoo dadka dalka ay ka jirto dhibaatooyin aad u badan oo kaleento tii siyaasadda iyo doorashada. Annaga wakhtigeenii December 27-deedii 2020-ka ay naga dhacday, madaxweynaha February 8 ay ugu dambeysay, mataqaana maxaan ku dhahaa, legitimacygiisii 2 bil ku dhowaad oo sharcigiisii dowladnimo ee madaxweynenimo ay already kasoo wareegatay, annagana ay kasoo wareegatay January ilaa intaan in dalka intaan jihayn lahayn, qadiyadaha waaweyn go'aanka gaari lahayn, in ajandooyin siyaasadeysan oo raqiis ah oo dana gooni laga leeyahay oo weliba dee extension iyo wax iska raqiisoo dowladnimada ka shaqaynaynin in baarlamaanka uu ku mashquulsan yahay ouna guddoomiyahana qayb ka yahay. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waa ka raaligelinaynaa shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaah yidhaha marka. Laakiin ajandaha iyo buuqa maanta taagan waa sidaas, waana mahadsantihin insha Allah. In 2 sano lagu daraayo waa arrin baarlamaanka qayb ka mid ah oo guddoonkana ku jiro ay ka shaqaynayaan. Waa arrin madaxtooyada ka socota oo madaxweynihii hore ee Farmaajo uu bushgaraynayo. Wax qarshoodi ma aha, xildhibaanada dee public leba u sheegeen inay shireen, ayba caddaynayeen waxay u socdaan. Laakiin annaga waxaan beri ka nahay waay annaga doorasho inay dhacdaan rabnaa, inaad dadkii annaga nala mid ahaa ee fursadaha inay tartamaan in la siiyaan oo ay tartamaan sida annaga aan fursad u helnay oo aan kursiga ugu guulaysanay. Ma rabna inaan xuquuqda dadka musharaxiinta Soomaaliyeed oo siyaasadda danaynayo in laga xanimo oo extension la aado ma rabo. Kow, laba, dalkan dhaqan siyaasadeed oo dimuqraadiyad 4 sano kasta doorasho ku dhacaysaa jirto. Afartaas sano kasta dalka waa ku badbaaday, waa waxyaabaha noo badbaaday oo keliya. Ayadana ma rabna inaan dhaqan xun ku bedelno oo extension loo aado. Arrintaani waa arrin khatar ah, waa red zone, line gaduud ah oo khatar ah oo aan dalka u fiicnayn waayo. Aadaan uga xunnahay, waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu dhimarkeena soo noqdo, dalka waddada u fiicanna inuu aado. Baarlamaankana ma ahan qadiyada waaweyn inuu ka hadla eed maalinta madaxtooyada la raba inay arrimaheeda u shiraan inaan shirno ma aha. Annaga ajandooyinkeena kalanto tirada badan in laga shaqeeyo aheyd. Hawshaasna waan gabnay, ceebtaasna baarlamaanka iyo guddoonka ay haysataa. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waana mahadsantihin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad. Waxaan weli joognaa baarlamaanka, meesha ay ku shirayaan, hoolkii baarlamaanka wada joognaa. Ma jiro weli shir furmay. Maxaa kilibkan oo Xildhibaan Mahad.
Maxamed Salaad ayaa wuxuu fadhiyaa booskii habdhowraha baarlamaanka. Ma jirno, laakiin ma jirno. Aad amaansantahay. Ka bix, ka bix.